Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: waa kuma 200 ee askari ee loogu magacdaray naftood horayaasha gudaha u galaya saldhigga ilaalada adag leh? Waxaan idiin soo gudbin doonaa gulufka dagaal ee SSC iyo sidoo kale garaadadii saacadihii ugu dambeeyey hadaladii ay jeediyeen. Mid ka mid a culummada Buuhoodlana fadwo deg dega ayuu soo saaray oo uu sheegay in dagaalka SSC uu yahay mid xaqa, islamarkaana lagu janno tagayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa markaan cibaadada laga raadinayo dhiigga askarta Somaliland ee ku sugan aagga Gooja Cadde. Maxaa ka jira in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku guuldareysteen kulankii xalka loogu raadinayay xiisadda ka dhex taagan golaha baarlamaanka iyo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo ku guuldareystay inay isfaham dhaba arrintaasi ka gaaraan? Ayaan idiin soo gudbin doonaa xogta xasaasiga ah iyo kulamada weli ka socda. Axmed Madoobena fariin hanjabaada ayuu u diray Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ku xaqiijinayo in Soomaaliya inteeda kale uu iskaga harayo haddii ama uu ka go-ayo haddii la isku dayo in xilka laga qaado ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xilka ra-iisul wasaarahana loo wareejiyo dhinaca Puntland. Halkan ayaan faahfaahinta idinkugu soo gudbin doonaa. Militariga Soomaaliyana waxay gacanta ku dhigeen saadkii guud ee Al-Shabaab, kaas oo lagu siday gawaari waaweyn. Inta daawata waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaas oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, qeybta hoosena aragtidaadana ku reeb. Ana ku bilowne, waxaa soo ifbaxaya in ay jiraan rag loogu magacdaray naftooda horayaasha furaha u noqonaya howlgalka loogu talagalay in Somaliland looga qabsado deegaanada ay kaga sugan tahay xilligan SSC. Waxaana la xaqiijiyey in ay soo ifbaxayaan arrimo ay ka mid yihiin sidii guud ahaanba loo saari lahaa ciidamadaasi. Waxaa isqortay 300 oo askari ilaa waa 250 askari ilaa 300 oo askari, kuwaas oo noqonaya ciidanka loogu magacdaray naftood horayaasha, islamarkaana gudaha u geli doona saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxayna ciidankani kasoo jeedaan saddex beelood, kuwaas oo sheegay in aynan haba yaraatee jilib dhigaynin, waxayna ku hubeysan yihiin hubka culus iyo sidoo kale boobayaasha noocyadooda kala duwan. Waxay ku hubeysan yihiin madaafiicda kale ah qoriga loo yaqaano RPG 7-ka. Waxay sidoo kale haystaan qoriga loo yaqaano B10-ka, kaas oo ah nooc gacanta lagu qaadayo. Waxay sidoo kale wataan dhashiikayaal furfura, islamarkaana loogu talagalay in gacanta lagu qaato oo lagu dagaalamo. Waxay sidoo kale wataan qoryaha PKM-ka. Waxa ay wataan aakayaal, iyadoo weliba aynan jirin shaqsi si gaara aaka ugu hubeysan, balse bobayaasha iyo sidoo kale madaafiicda ayaa ah kuwa ay ku hubeysan yihiin. Qoryahan ayaa ah noocyo kala duwan, islamarkaana waxaa loogu talagalay wixii taangiya in lagu beegsado qoriga loo yaqaano B10-ka, halka sidoo kale gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee kalena loogu talagalay dhashiikaha iyo sidoo kale sabanka in looga shaqeeyo. Kooxdan waxay cagta marineysaa saldhigga sida la qorsheeyey, iyadoo weliba si guuraha ku galaysa saldhigga, islamarkaana dooneysa in ay si deg dega kaga daadato buuraha. Waxaa soo ifbaxaya in aynan kasoo geli doonin jiidii hore ee dagaalka, waxayna kasoo geli doonaan jiha cusub oo aan ahayn aagga la filayo in ay ciidamadaasi weerar kasoo qaadi karaan. Sida aynoo xaqiijiyeen saraakiil kala duwan, waxaa jira ila sirdoon oo hagaya islamarkaana ku sugan gudaha, kuwaas oo fududeynaya. Waxaan saraakiisha isku daynay bal inaan wax ka ogaano shakhsiyaadkaasi inay yihiin ciidanka kasoo jeeda beelaha Isaaq iyo sidoo kale inay yihiin ciidanka deegaanada ACC ee ku sugan aaggaasi, balse sababo ciidan awgood ayay kaga gaashaanteen, islamarkaana waxay ka cudurdaarteen inay ka jawaabaan arrintaasi. Balse beelaha ay kasoo kala jeedaan askartan loogu magacdaray naftood horayaasha gudaha u galaya saldhiggan maalmaha badan lagu dul dagaalamayay ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan beelaha kale ah Jaamac Siyaad, Dashiishle iyo sidoo kale Siwaaqroon iyo Cumar Maxamuud, kuwaas oo gudaha u galaya saldhigga, sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan.
Waxaa maalmihii ugu dambeeyey cagta dhigi waayey islamarkaana si weyn loo dareemayay hadalhayntooda, iyadoo weliba ay dalbanayeen in si deg dega loo galo howlgalka ciidamada ka socday Cumar Maxamuud gobolka Mudug iyo sidoo kale Siwaaqroon oo dhowr jeer ay u gafeen siyaasiyiinta Somaliland iyo saraakiisha, kuwaasoo doonaya in ay magacooda meel sare gaarsiiyaan marka la eego khasaaraha iyo sidoo kale qorshayaasha dagaal ee ay doonayaan inay ka fuliyaan aagga Gooja Cadde. Ciidanka ayaana ah kuwo u badan, sida xogta aanu ku helayna, Jaamac Siyaad, Siwaaqroon iyo sidoo kale Cumar Maxamuud, halka tiro ciidan ah oo ka socda Dashiishleh iyo Biciidyahana ay ku jiraan, balse saddexdaas beelood ayaa ah majoritiga ugu badan, waana kuwa dalbaday in ayagu ay si deg dega u noqdaan daafurka lagu gelayo aaggaasi. Iminkana mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya bal aanu eegno warkooda, balse iminka aanu marka hore ku hormarno magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle waxaa saacadihii ugu dambeeyey looga dhawaaqay arrin saameyn weyn yeelatay islamarkaana si weyn u soo jiidatay bulshada deegaanadaasi. Sheekh Cumar Suudaani oo ka tirsan culummada sida weyn looga yaqaano magaalada Buuhoodle, islamarkaana qeyb ka ah culummada ku sugan aagga Buuhoodle, ayaa ku dhawaaqay in dagaalka Laascanood uu yahay xaq, islamarkaana uu yahay jihaad dhaba oo u baahan in si deg dega looga wada qeyb galo. Wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in la beegsado ciidamada doolka ku yimid iyo sidoo kale kuwa weerarada gardarrada ah ka soo qaaday deegaanadooda, kuwaasoo uu sheegay in ay u baahan yihiin in tillaabo deg dega laga qaado. Sheikha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in beesha Habar Jeclo horey ay Kalashaale iyo sidoo kale deegaanada Buuhoodle hoos tagaba ay ugu qaaday weeraro, islamarkaana Kalashaale ay ka geysatay xasuuq xilligii xukuumaddii Siilaanyo, Muuse Biixina uu xilligan Laascanood ku duulay. Waxauna sheegay in dagaalkan loo baahan yahay inaan loo kala harin, islamarkaana laga wada qeyb galo oo si deg deg ah loo fuliyo weeraro lagu qaado aagga Buuhoodle, waa aagga magaalada Laascanood iyo sidoo kale goobaha ciidan ee ka agdhow. Magaalada Buuhoodle ayaa isku diyaarinaysa inay dirto gurmadyo culus oo iskugu jira mid dhaqaale, mid raashin iyo sidoo kale mid ciidan intaba, iyadoo horey ciidankeedu ay ugu gurmadeen meelo ka mid ah isla gobolka Sool. Dhinaca kalena waxaa cirka isku sii shareereysa xiisadda u dhexeysa mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya oo uu ugu horeeya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo la aaminsan yahay in loo weeraray sababo la xiriira qadiyadda Sool iyo sidoo kale arrimo ay ka mid yihiin howlgudashadiisa. Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa xogta aanu helayna waxay tilmaamaysaa in ay kulamo kala gedisan ay ka yeesheen arrinta la xiriirta xiisadda siyaasadeed ee ka jirta golaha baarlamaanka iyo xukuumadda dhexdooda. Guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaana laga dalbaday in arrintaasi uu si deg dega u farageliyo islamarkaana uu xal waara ugu raadiyo, balse xogaha aanu helayno ayaa tilmaamaya inuu ku gacan sayray oo uu ku wargeliyey in weli aynan u caddayn wax mooshina oo xildhibaano wadaan. Marka fadhiga baarlamaanka la gaarana waxa uu sheegay in xilligaas ay tahay in la kala ogaado sida ay wax u dhacayaan ama ay wax noqon karaan. Balse madaxda dowladda federaalka iyagoo ka duulaya in siyaasaddu ay wejiyo badan tahay islamarkaana daqiiqado kadib ay isbedeli karto aanan la isku halleyn karin waqtigaas in la sugo, ayay cadaadis ku saareen guddoomiyaha golaha shacabka. Waxay xoguhu tilmaamayaan sidoo kale lagu wargeliyay loona yeeray guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa labaad waa saddexaad, iyadoo weliba ama labaad ay raahdo, iyadoo weliba si deg dega loogu wargeliyey in labada ku-xigeen ee kale ah Abshirow iyo sidoo kale Sacdiye Salaad ay xal u raadiyaan xiisadaasi islamarkaana ay soo gogol fariisiiyaan xildhibaanada mooshinka wada. Balse xildhibaanadan ayaa kasoo jeeda beelaha gobolada waqooyi iyo Puntland, kuwaasoo cadaawad weyn u haya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale haybta uu kasoo jeedo, islamarkaana aan jeclaysan sida uu kaga hadlay arrinta Sool iyo sidoo kale qaabka ay xukuumaddiisu u wajahayso siyaasadda Puntland oo labada dhinacba ay kasoo horjeedaan. Sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin kala duwan, kulamada ayaa weli sii socon doona balse aan rajo badnayn. Dhinaca kalena madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey in Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu goodiyey inuu si deg dega Wax kaga qabto arrinta mooshinka iyo dhaqdhaqaaqyada xildhibaanadu ay wadaan. Haddii taas wax laga qaban waayana, uu guud ahaanba iskaga harayo nidaamka federaalka iyo sidoo kale ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, islamarkaana Jubbaland ay xiri doonto dhammaanba xiriirka iyo wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrintaas oo keeni karta in dowlad goboleedyada ay qaarkood kasii baxaan xayndaabka federaalka iyo la shaqeynta Xasan Sheikh. Mar haddii Puntland hore ay kaga baxday ka qaybgalka shirarka Golaha Wadatashiga Qaran, haddii Axmed Madoobe uu kasii baxana, waxaa isku soo haraya saddex hogaamiye oo isku hayb ah iyo madaxweynaha oo ku hayb ah iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen oo isna ay suurtagal tahay inuu iskaga haro. Muuqaalka like saar, share garee, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Maxay kula tahay ciidanka loogu magac daray naftood horayaasha ee qabsanaya Laascanood? Moshinku muxuu ku saabsan yahay? Ra-iisul wasaaraha laga wadaa? Nabadgelyo, ku xirnoo Dhambaalka Wararka uu helkaaga.